Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta oo ay bisha tahay Jamaadul Uulaa 1, 1444-ka hijriga, kuna beegan 25-kii bishii 11aad 2022-ka, goobta aynu joognaa waa Macadu Risaala. Waxaa maanta inoo soo xidhmay khitaamkii ama gabagabadii dowradii khadka ee 3da bilood inoo socotay. Waxaana bixinayay runtii anigoo Macalin Xasana, Xasan Risaala u taqaanaan. Dowradaasi 3da bilood inoo socotay, lixaad, toddobaad iyo sideedaad, waxay ardaydu ku qaateen laba khad ama laba nooc oo khadka ka mid ah, khadu nusakh iyo khadu ruqca ayay qaateen. Shahaadadoodii maanta waynu usoo xidhnay. Insha Allah macadku waxaa kaloo qaadan doonaa dowro kale Macadu Risaala lagu bixinayo, dowro labaad oo iyaduna insha Allah bisha 12aad bilaabi doonta. Dowradaasi waxay dhici doontaa Khamiista iyo Jimcaha, gelinka hore ayaa insha Allahu la bilaabayaa, 9-ka subaxnimo ilaa iyo 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka. Taasina way inoo qabsoomi doontaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha macadku uu soo kordhiyey ee uu dhigo ayuu khadku ka mid yahay. Ciddii kale u baahan online ugu baahan way ku dhigan kartaa insha Allahu tacaala khadadka iyo faa'iidadooda inuu ka faa'iideysto hadduu la yidhaahdo. Waa bushaaro kale iyaduna insha Allah hadii ardayda ugu bushaareyno iyo ciddii kale ee macad ka dhigata iyo ciddii kale dabadda ka joogta intaba waa ay u furan tahay, waana labada cisho insha Allahu tacaala. Khadadka la dhigaya waa khadu nasakh, khadu ruqca, khadu thuluth iyo khadu diiwaani. Khadadkaas oo dhan insha Allah waa la dhigi doonaa. Waxaa kaloo laga caawinaya ardayda ciddii u baahanay kale iyada laftooda khadadka kale ee farqurxinta kale ee ama Soomaaliga oo kale, Laatiiniska ah, iyagana waa laga caawin doonaa. Marka insha Allah macadku waa idin soo dhaweynayaa, anna aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ardayda dhammaysatana waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha idinku anfaco, kuwii halkaa kasii wadana Allah idinka dhigo. Tirada ardayda maanta dowladda dhammaysatay nambar badan baa qornaa, laakiin 12 arday ayaa dowladda dhammaystay oo maanta shahaadadii aan guddoonsiinay, inama iyo hablaba isugu jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay halkaa kasii socon doonaan dowlaadka kale ee macadka lagu qabanayo. Macadkuna waa idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.